Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Guuxa. Muuqaalkan waxaan ku eegeynaa arrin la yaab leh oo soo korortay oo ku saabsan Sheekh Aadan Sunne, oo ah nin reer Somaliland ah oo ka goostay reer Somaliland, Al-Shabaab aaday, duurkaas ku jira, ayaa hanjabaad u diray Adna Aadan oo ah hooyo Soomaaliyeed oo siyaasadda Somaliland aada ugu dhaqdhaqaaqda. Sheekh Aadan Sunne wuxuu ku tilmaamay Maama Adna inay tahay gaalo oo kaafirad ayuu ku sheegay. Wuxuu qiray in reerkeeda abtiyaasheed ay yihiin dad aan diinta Islaamka haysan. Wuxuuna soo bandhigay qiso dhex martay Adna Aadan oo ah hooyo Soomaaliyeed oo siyaasadda Somaliland iyo ictiraafkeeda u ololeysa iyo isaga. Qisadan oo codkiisa aan kuusoo gudbin doono ayaa ninkan waxaa muuqatay inuu hanjabaad u dirayo Adna Aadan, islamarkaana hanjabaadan sidoo kale Adna aysan ku ekeen ee ay saameyn doonto dadka la shaqeeya, iskuulaadkeeda, jaamacadaheeda iyo weliba cisbitaallada ay samaysay. Adna Aadan waa hooyo, ma rabna inaan kusii fogaano, laakiin ku dhaqanka shareecada marka la fiiriyo wax badan ayaa ka khaldan hooyadaasi. Ilaahay inuu soo hanuuniyana waan rajaynaynaa, laakiin waxay ka shaqaynaysa waxay tahay danaha Somaliland. Jaamacado ayay furtay, cisbitaallo ayay furtay, iskuulo ayay furtay, safarada ay gashana waxay u gashaa in Somaliland qadiyadeeda ay meel marto. Ninkan Aadan Sunni ah ayaa sheegay in uu wax badan ka sheegay Adna hadda kahor, isku reer waayo dabcan sida muuqata, waxaana uu sheegay in Adna Aadan arrimo badan oo uu horay kala hadlay ay isku dayday in ay daboosho, isagoona ku tilmaamay inay tahay arrinta ay Adna waddo mid diinta Islaamka kasoo horjeeda. Wuu gaalaysiinayaa Adno, inta la shaqaysa ayuu gaalaysiinayaa, isaga oo duurka ku jira oo ururka Al-Shabaab qayb ka ah. Aadan Sunni intii uu joogay deegaanada Somaliland dhowr mar ayaa la xiray, halka markii dambe gurigiisa laga waayey oo la ogaaday ninkan inuu Jilib soo aaday. Adna Aadan waxa ay ka shaqaynayso waa siyaasad, waxay dhiirigelisaa waxbarashada. Wadaado badan oo Soomaaliyeed horay way uga hadleen habdhaqankeeda, waxayna ka dalbadeen inay isbedesho oo ay shareecada ku dhaqanto, maadaama qaladaad ay ka muuqdaan ku dhaqanka shareecada ah. Laakiin sidaas oo ay tahay, wadaad Soomaaliyeed oo dhahay Maama Adno ayaa kaafirad ah ma jiro. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa Aadan Sunne uu codkan waraysiga ah bixiyey. Dabcan waraysiga qofka uu siinayo waa wariye Al-Shabaab ah, wuxuuna ka hadlayaa isagay Adno hadda ka hor sida ay isku qabteen iyo in Adno ay tahay qof aan Islaam ahayn, dad badan oo la shaqeeyana ay Somaliland ka musaafirisay, ayna ka diiday in jaamacadda iyadoo ay leedahay ama cisbitaal ay leedahay uu ka hadlo. Waa kan Sheekh Aadan Sunni, bal ila dhegeyso.
Islaantan le Adna Hospital ee Adna Aadan la yidhaahdaa waxay ii soo dirtay wafdi koox tabliiqiin oon saaxiib nahay iyo odayaasha Almar Carf ka mid ah. Waxay tidhi: "Aadan Sunnow, taga, gabadhii xumayd ee dalkeenna kiniisada ka furtay waan mastaafuriyey." Aadan Sunne iminkuu ka hadlayaa hosbitaalkayga. Waxaad tidhahdaa: "Sheekh Aadan Sunnow, gabadhii mastaafuriyey shaqa iguma leh, saa ogow, inaga eryey."
Iyadu Adnada maxay hadda tahay?
Adna gadaalaan ka sheekeyn doonaa, waxay hadda tahayna waan sheegi doonaa.
Waa tahay.
Oo waxa weeyaan imika horta aan mawduucan ka baxo, iyadu waan u farbaxaya insha Allah.
Waa tahay.
Iyadu waxa weeyaan qaar badanoo baadiriyaan sheegi doonaa iga dhintay oo Ilaahay iga raaxeeyey, kuwa dhibaatadooda Islaamka ku hadhay ay ka mid tahay. Waxaan yidhi: "Waaye, iska taga." Khudbaddii Jimcaha igu soo beegan si fiican baanaan ugu faahfaahiyey. Aniga ma khusayso, ballan iyo cahdina iimay dhiganine, gaalo shisheeye sokeeye kuwii iiga qayb qaatay baadiriga u wada hiilinayey ee xarunta u noqday bay ahaayeen. Marka aniga gallad aan uga abaalgudo oo maanta ceebta saaran ay iska fogeynayaan aan kaga dulqaado agtayda kuma lahayn.
Malaha
Waan ka imi hay. Waxaa ka mida markaa mustashfa Adna. Adna haddaan markaa meesheedii maraya. Adna waxa weeyaan iyo tawaabicdeedaba jaamacaad bay leedahay, waxbarashay leedahay, arrimahan markaasi maxaan ku dhahdaa, dhakhtarnimada iyo tacliinta kaleba intaba way gacantay ku haysaa ummadda. Runtii waxaa wax ka bartaa waa naashi'adii ummadda Islaamka, dhalinyaro muslimiina ayaa dhulka wax ka barta.
Laakiin dhallinyarada muslimiinta ay meesha jooga waa kuwa beerta loo dhigtay in lagu saracdo, iskamana war hayaan. Islaantani yacni dadka meesha joogaa intooda badani madaxay ku sidaan, laakiin annagu intii aanu meesha joogno dacwaddii kashifnay, wax badanna ay soo baxeen. Dadka danaynaya diinta iyo dadka meeqaankeedii hoos u dhacay. Dowladda meel saray ka mid tahay, waayo xidhiidhka sanadka ay dowladaha reer galbeedka ee Maraykanka u maraan Adna kow bay ka tahay. Waxyaabahay samaysana bal waynu sheegi doonaa, laakiin xarunteedu waxa weeyaan waa meelaha saldhigga u ah. Ninka gaalkii markuu imanayo fiisa ayadaa u soo saaraysa.
Waa garta.
Markuu fiisa doonayuu imanayo, xaruntana looga soo saaraa.
Waa garta.
Safarkeedii u dambeeyey Yuhuud waxay ka samaysanaa iclaamku waa ka buuxaan, soo maaha? Xogtaasna ma idinka taahnaa. Dadka imika hadda ay meesha hare iyo imikaba Talabiid baa loo diraa dadka qaarkood marka caafimaadka meesha waxoogaa yara adkaado. Waxay leeyihin waxaan ku daana waxaanu la shaarignay oon xogtooda helnay dadkii Talabiid loo diray.
Yuhuudda.
Yuhuudda loo diray.
Oo maxaa loogu diraa marka?
Waxaa loogu daranaya waxa lee caafimaad. Qofka haddii diinta laga iibsanayo muqaabil weyn baa la siinaya, soo ma? Caafimaad wuxuu u baahan yahay oo dhan baa loo dhammaystiraya. La geyn maayo Hindiya, Malaysia, meelahay Soomaaliu tagaan. Waxaa la geenaya Talabiid.
Caasimadda Yuhuudda.
Caasimadda Yuhuudda. Halkaana cilaaqada ka soconaysa waad arkaysaa. Nasiib darro waxaa laakiin ii ah wasiirka awqaafta ninkii hayay inuu xajka geeyey Maka islaanta.
Waa garta.
Oo aan anigu leeyahay rudbo baadari caadiya xataa ma taagna, waa insaan nooc kale ah.
Waa garta.
Xajka markaasi kabcada lagu soo xajo ayay inta wadaadda hareeraha ka geeyey ka galeen ayay kabcada geynaan, way soo xajtay. Usradeeda aniga ma garanayo, aabaheed wuu dhintay, waxba kama sheegayo, laakiin Soomaalida waxaan maqli jiray aabaheed wuxuu haysta lama yaqaano, laakiin reer abtiga xaggay ka soo jeeda hooyadeed qoysas kiristaana wey.
Ayada laftigeed baa la yidhahdaa waa kiristan.
Iyadu waa kiristaan anibaa leh.
Waa tahay.
Waa kaafirad kufaarta kiristaanka ka mid ah, shaahidna cid kale weydiin maayaanu.
Oo ma ayada la jaharta mise waa wax
Ma la jahrayso, weligeedna kuu sheegi mayso, laakiin barnaamijkay ka shaqaynaysaa waa tansiir. Tiimkay u shaqaynaysaana waa tansiir. Maxay iga rabtaa? Daliilkan rabaa muxuu yahay? Marka waxay u dagaalaysaa maalin walba xafiiskay tegi jirtay, wasaaradda awqaafka tegi jirtay, Aadan Sunno ka qaban jirtay dadka hay'adkan u shaqaynaya ummadda. Kuwan ay dowladda qarwaaqsatay inay kiristaan ay beebalada faafinayaan, tan kiniisadda furaysa, kan markaa Somdef, kan NNM, wixii o dhan iyadaa haysa. Meesha dhexdeedaa ayaanu haynaa. Halkan baan xataa la imin nuqulladii beebalada ay ku qornaayeen ee iyada tiimkeeda uu faafiyey, maro isbitaalka dhexdiisa uu ku faafiyey. Halkan aan la imi waana sitaa dhugmatii oo dhan. Taa anigu cidnaba markaasi ma weydiinayo, cidnaba ma weydiinayo. Amaama rabb alcaalamiin anigaa shaahid ah wixii meeshaa ka socday. Xogna waanu leeyahay, ile nin waxaan ahay markaa meesha u dhashay, waddankan u dhashay, xoogaala nin hurdana ma ihii oo intuu xalay seexday soo toosay une, waxaan ahay nin soo jeeda baan ahay.
Waa tahay.